Dood adag ayaa ka taagan habqaybsiga toddobada kursi aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Guddiga wadajirka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa gobolka Banaadir siiyey 7 senatar oo aqalka sare ah ku matalaysa gobolka Banaadir. Arrintan waxa ay weji cusub u yeeshay raadinta maqaamka kadib markii loolan dhanka beelaha ah uu bilowday, iyada oo tartan loo galayo sidii loo kala qaybsana waa sida loo kala qaybsanayo kuraasta. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay kulankoodii soo gabagabeeyey, waxayna soo saareen warbixin ku aadan shaqooyinkii loo igmaday. Xubnaha guddiga xeerka ay soo diyaariyeen ayaa waxaa ku jiray matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, kaas oo markii ugu horreysay laga siiyey 7 xubnood. Toddobada xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa habka 4.5 ee beelaha, iyadoo aqalka sare lagu kordhinayo xubno ka dheeri ah inta hadda uu yahay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan toddobada xubnood ee la sheegay in gobolka Banaadir ay ku matalayaan aqalka sare. Haddaba qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ayaa arrintan Mustaqbal kala hadlay.
Maqaamka magaalada Muqdisho shalay lama haynin, balse maanta waxbaa uu iftiimay. Waa inaa macnaha laga quus qaataa waxyaalihii hore ay weysaneed, maanta waxyar ee u bidhaantay. Marka insha Allah waxyaalaha kalena waa la gaari doonaa. Horta ma ku idlaan karto, waxay ku idlaan kareen rag baa wax ka maqnaanaya, laakiin 80% waxaa laga yaabaa inay yani dadka qancin loo sameeyo, lagu qanciyo, la dhaho war hadda waxaanaan soo dhicinay, waxyaalaha kalena waa soo dhicin doonaa. Yacni shalay toddobadan lama haynin, hal hataa lagama haynin. Maanta baarlamaanka wuxuu yeeshay nin dhahaya Muqdishoan ka soo jeedaa. Alxamdulilah, waa nimcatu rabbi waay. Waxyaalaha kale waa la gaari doonaa. Wallaahi horta wax badanay ka qabanaysaa, waayo maanta waxaan yeelanaa qofaan u dacwoon karo markii gobolka Muqdishoan ka soo jeedaa. Maanta waxaan yeelanaa qofaan u tagi karo oo dhihi karo war waxaasaa iga maqan, wax ii xali. Laakiin shalay ma haysanin ani, maanta alxamdulilah waa.
Bismillaah, anoo ku hadlayaa magaca Soomaali weynta, waxaan soo dhoweynayaa in kuraasta toddobada kursi ee aqalka sare gobolka Banaadir in la siiyo. Waa soo dhoweynaa toddobada kursi in Banaadir la siiyo, waxyaabo oo muhiim ah waa Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana soo dhoweynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in Soomaaliya ay wax qaybsato, wax cunto, wax wada cabto, waa wax mumkin ah, muhiim ah, la soo dhoweynayo. Balse toddobada kursi yaa la siinaa waaye oo Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsataa. 4.5 maa loo qaybi doonaa oo Hawiye keliya maa la sii doonaa oo Daarood maa la siinaa oo Digil iyo Mirifle maa la siinaa oo beesh shanaad maa la siinaa, Dir maa la siinaa, yaa la siinaa waaye. Waxaan soo dhoweynaa haddii cadaalad loo qaybihaayo ee toddobadaas kursi ay noqonayso, in toddobadaas kursi ay noqon karto Soomaalidii saxda ahayd ee Muqdisho u dhalatay ee gobolka Banaadir loo kasaayey. Xamar iyo Xamar dayaa la kala dhihi jiray Soomaaliya. Xamarna heer Xamar ay ahaayeen, waa kasaynaa anag. Bandhabo iyo Moorsha dadlahay ahaayeen. Xamar dayana dadka la dhahay waa kasaynaa, reer Mataan iyo wixii lamid ay ahaayeen. Haddii cadaalad loo qaybiya waa soo dhaweynayna. Haddii aan cadaalad loo qaybayn, waxaan soo dhaweynayna weliba Banaadir Soomaaliya ka mid tahay, gobollada ha loogu daro, saasaan soo dhaweynaa.
Taas waa ay la qaldan tahay. Waxay igu qaldan tahay maadaama gobolka Banaadir gobolladii hore uu ka mid ahaa jiray, haddana maamul goboleedyo jiraan. Anigu maadaama 3 milyan oo qofood ku nooshahay magaaladan, waa si in macnaha sideeda hore looga dhigo.
Bisha Juun waxaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hortagi doona guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya oo la wadaagi doona nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa haddii ay isbedelin aragtida ku aadan codeynta shacabka iyo shaki bixinta cabsida ku xiran in ay qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Mahadsanid Zamzam. Wasiirka amniga Galmudug ayaa la wareegay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ku haystay duleedka degmada Gaalkacyo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa uu bahda caafimaadka kala hadlay xakameynta kiisaska kusii kordhaya deegaanada maamulkaas. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday kiisaskii ugu dambeeyey ee dalka laga diiwaangeliyey.
Ee COVID-19. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa galabta la wareegay maleeshiyaad hubeysan iyo gaadiidkii ay wateen, waxaana loogu talagalay in la xareeyo maadaama horey u ballanqaaday in la qarameynayo maleeshiyaadka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana askarta lagu xareeyey xero ciidan oo lagu magacaabo Indhaqaris oo dhacda duleedka magaalada Gaalkacyo. Qorshaha wasaaradda ayaa ah in maalmaha soo socda maleeshiyaadkan lagu biiriyo kuwo kale oo la qorsheynayo in laga soo qaado deegaanada Galmudug, laguna biiriyo askarta daraawiishta, booliska, nabad sugidda iyo ciidanka gaarka ah ee maamulka Galmudug. Olole xoogan ayuu maamulkaasi wadaa, sida uu sheegay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa dhowaan ciidanka booliska waxa uu geeyey baro kontarool oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkani oo ay lacago badan kaga qaadi jireen gaadiidka rakaabka iyo kuwa xamuulka. Madaxweynaha Galmudug ayaa qorsheynaya diyaarinta lacago lagu ururinayo maleeshiyaadkan si wax lagu qabto tababarkooda, labiska ciidan, lambareynta gaadiidka iyo hubka ay ku howlgeli doonaan kolka tababarka ay dhammaystaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug ka caawisa arrimo dhowr ah, waxaana maamulka qorshihiisu yahay in dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, in ay la wadaagaan waxyaabaha ay kaga baahan yihiin marka la eego xareynta maleeshiyaadkan kor u dhaafaya 100-ka ruux. Madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa galabta kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo howlwadeenada caafimaadka si wax loogu qabto cudurka COVID-19 oo kusii kordhaya deegaanada maamulka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa dhakhaatiirta ka codsaday inay u istaagaan wacyigelinta bulshada, ka howlgalka xarumaha karantiilka iyo isku xirka dadka iyo dowlad goboleedka. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in badbaadinta dadka ay mas-uuliyad ka saaran tahay cid weliba oo gacan ka geysan karta. Sidaas awgeed dhakhaatiirta waxaa laga doonayaa, buu yidhi, in dadka ay u shaqeynayaan u adeegsadaan aqoonta ay leeyihiin. Magaalooyin dhowr oo ka tirsan Galmudug saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga diiwaangeliyay xaalado cusub oo coronavirus ah, halka deegaano kale dadka ku nool lagu arkay calaamadaha lagu garta xanuunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye maalin ka hor waxa uu magaalada Cadaado ka xarig jaray xarun loo gooni yeelay in lagu karantiilo dadka laga helo cudurka dilaaga ee COVID-19, halka maanta magaalada Gurceel iyo deegaanada miyiga ee hoostaga laga qaaday dad badan oo calaamadaha cudurka lagu arkay iyo kuwa looga shakiyey, halka dadka qaarkoodna ay yihiin kuwa la kulmay dadka baarista caafimaad aaday. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in saacadihii lasoo dhaafay 47 kiis oo coronavirus ah in guud ahaan dalka laga helay. 47daas, 28 ka mid ah oo ah Somaliland, gobolka Banaadir 9 qofood, Puntland 5 qofood, halka Jubbaland 5 qofood laga helay. Wasaaradda waxay tilmaamtay in 38 qofood oo ka mid ah 47daasi qofood ay yihiin lab ama rag, halka dhadiga ama dumarka ay yihiin 9 qofood. Waxay dhanka kale wasaaraddu xaqiijisay in 13 qofood ay caafimaadeen, halka hal ruux u geeriyooday cudurka. Tirada guud ee dadka laga hela coronavirus Soomaaliya waxay hadda gaartay 2023 qofood, waxaa ka caafimaaday 361 qofood, dhimashaduna waxay guud ahaan gaartay 79 ruux.
Warka habeen ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaane. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado hor leh oo ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Degmadani waxa ay go'doon ku jirtaa muddo 7 sana, mana jirto gaari galay ama ka soo baxay Buulo Barde marka laga reebo kuwa ciidamada oo kolonya ahaan u isticmaala. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Saacadii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafada horleh oo ku yaala degmada Buulobarde. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay wax u qabashada dadka ku nool degmada Buulobarde oo muddo dheer aan helin wax gargaara.
Waxaa leeyahay biibaxada oo soo baxda waatana ilaa mahadiis waa Indhaceel waa soo baxday, Buulo Barna ujeeda hadda waa taagana buundadii bagabaysna haba sheegin bo xaafadii dhima kala qaxa.
Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari, dhanka koonfur way kala goyeen. Xaafadaha Bagabayso iyo Indhaceel way galeen, xaafado badan waa laga qaxay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa.
Dhibaatada ka jirto degmada Buuloburte, khaasatan biibaxada nagu hayso, Waxaan hadda soo marnay xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabeeso. Haddana waxaan taaganahay dhanka bariga oo buundada, waayo waa go'antahay dhanka bariga, waa lugaha lagu jiirihayaa. Buundadana waxaa qarka u saaran tahay inay maalmaha ku socda inay naga go'do. Ilaahay subxaana watacaala naqinaha la filahaya. Marar badanay soo noqnoqdeen. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo degmada Buuloburte waa ka gaabisay. Waxa waaye wax looma haayo, 7 sanay go'doonsan tahay oo gargaar oo dowladda dhankeeda ugu imaado ma laha. Marka waa Allah u maqan degmada, wax kaleetoo dhihi karna ma laha. 7 sano degmo go'doonsan, biibaxadii ku soo baxdo, dhibaatada kaleeto iska maata. Hadda coronavirusaa jiro, wallaahi waxna welina ma soo gaarin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Jabuuti ayaa gurmad gaarsiisay dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa iyaga oo ka duulaya baahiyaha loo qabo gurmad lagu caawiyo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool gobolka Hiiraan, waxa ay gurmad gaarsiiyeen magaalada Beledweyne. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiray.
Dowladda Jabuuti oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay deeq raashin gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Deeqdan oo dhan 90,000 oo tan ayaa dowladda Jabuuti waxa ay usoo wakiilatay saraakiil ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, waxaana maanta lagu wareejiyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Korneel Maxamed Baarqad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, kaasi oo loo soo wakiishay raashinkan, ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne Waare iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoo ay ka wada hadleen sidii loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay fatahaadda Beledweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti kaga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dadka reer Hiiraan, isaga oo sheegay in ciidamada Jabuuti ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Dan ka timid dowladda Jabuuti ee maanta la geeyey magaalada Beledweyne ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli weli aysan helin wax gurmad ah dadkii u barakacay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dacwad ka gudbiyeen sharciga doorashooyinka oo horey loo ansixiyey. Waxa ay sheegtay in ay u gudbiyeen maxkamadda sare dacwad ka dhana sharciga doorashooyinka oo golayaasha baarlamaanka ay ka mid tahay horey u ansixiyeen. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiray.
Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dacwad ay ka gudbiyeen iyada iyo xisbiyada mucaaradka sharciga doorashooyinka dalka oo ay horey u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Fawziya ayaa sheegtay in sharcigan ay horey ugu codeeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay ka tirsan tahay uu kasoo horjeeda dastuurka dalka, laguna degdegay in labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixiyo uuna saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa aanu maanta geynay maxkamadda sare dacwad, ayadoo qareennano ay wakiil naga yihiin, dacwad khusaysa sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka, aqalka sarena soo ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay haytay saxeexay. Sharcigaasoo annagoo aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan, oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta, xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda. Sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay, waa sharci isugu dhex jira sharciga Yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo, ee horeeya hele la yidhaahdo, iyo 4.5. Annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay, heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa, laakiin maanta xuquuq badan la tegay, xuquuq dadka shacabka Banaadir, xuquuqda beerakacayaasha, xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan.
Waxaa loo wada dhegtaagayaa doorashada dalka ee waqti ahaan ku beegan dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa iyo bilowga horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Waxaan caddayn ilaa iyo hadda nuuca doorasho ee dalka laga hirgelinayo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa horay u sheegay in dalka ay ka hirgelinayaan doorasho dadweyne, inkastoo aanan jirin isbeddel ay ku dhawaaqeen doorashadaasi ku aadan, balse waxaa shaki la gelinayaa in wakhtigan dalka ay ka dhici karto afti dadweyne, iyadoo laga duulayo duruufaha amniga, caafimaadka, dhaqaalaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwo kale. Xildhibaano u badan haween ayaa kolkii baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixinayay sharciga doorashooyinka ka hor yimid, inkastoo cod ahaan ay tiro bateen mudanayaasha kale. Sidaasi ayuuna ansax ku noqday oo loogu gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xildhibaanada ku hor saxiixay kolkii uu xirayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Bisha Juun 27-deeda waxaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya hortegaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo la wadaagaya nuuca doorasho haddii uu isbedelay mowqifkoodii codaynta shacabka iyo shaki bixinta cabsida ku xeeran in ay qabsoomi karto doorasho. Maxkamadda sare ee dalka xilligan awood ma u leedahay inay farageliso sharciga doorashooyinka dalka, maadaama ay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee howshani geli lahayd?
Ciidamada Kenya ayaa toogtay aabba iyo labadiisa wiil oo lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo. Dowladda Kenya ayaa muddo wado dagaal ka dhana Al-Shabaab, maadaama ay dhowr mar weeraro jidgal ah iyo kuwo toos ah ay ka fuliyeen Kenya iyo gobolada gala sida Mandheera iyo meelo kale. Balse ciidamada ammaanka ayaa aabe iyo laba wiil oo uu dhalay toogtay, maadaama ay ku eedeeyeen in ay ka tirsanaayeen shabakada Al-Shabaab oo ah ay qorsheynayeen in ay weeraro mar kale geystaan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa dhammaystiray.
Ciidamada booliska Kenya ayaa toogtay aabba loogu shakiyey shabaabnimo, waxaana lala toogtay labadiisa carruur oo boolisku ay sheegeen inuu gabaad uu ka dhiganayay. Ninka la toogtay oo lagu magacaabo Maxamed Mebense waxaa lagu toogtay gurigiisa oo ku yaal xaafadda Kibaduni ee deegaanka Kiwale. Mabense ayaa lasoo wariyey in bamgacmeed uu ku tuuray ciidamada booliska intuu socday howlgalka habeenkii Sabtida. Askartu waxay isku diyaarinayeen inay jebiyaan guriga eedeysanaha. Si deg dega ayuu u furay albaabka, waxaana uu soo tuuray bam. Dhaawac fudud ayaana midkood ka soo gaaray, ayuu wargeyska Daily Nation kasoo xigtay taliska booliska. Ciidamada ayaa kadib furay rasaas ay ku dileen eedeysanaha iyo carruurtiisa. Xaaska eedeysanaha iyo saddex carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay intuu socday howlgalkaas, waxaana loo qaaday cisbitaal. Ilo ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in hoyga Mabenzi uu soo farmuuqay eedeysano kale oo ku jira gacanta ciidanka booliska Kenya. Eedeysanaha ku jira gacanta booliska ee sameeyey farmuuqa waxaa lagu magacaabaa Zaidi Jitswai alias Ninja, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca qorista dhalinyarada. Booliska Kenya ayaa sheegay in ninkani uu qorsheynayay weerar uu ku qaado xarun boolisa. Guriga Maxamed Mabenzi oo la toogtay waxaa laga soo saaray bambaanooyin iyo darees ciidan. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay laba qof oo kale oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, siduu sheegay madaxa dambi baarista Kenya Washington Jiru. Weerarka lagu dilay Maxamed waxa uu imaanayaa iyadoo 2 bil ka hor isla deegaanka Kawaale lagu dilay laba nin kale oo ka tirsaneyd shabakadiisa. Sulaymaan Ali Godsi iyo Godsi Bembe ayaa lagu dilay Kiwale. Sulaymaan ayaa la dilay maalin kadib markii uu ka baxsaday gacanta booliska, halka Godsi lagu dilay goob xeeb ah oo Mombaasa ka agdhow. Booliska ayaa waxay sheegeen in guriga Godse oo saaxiib la ahaa Maxamed Mabenzi laga helay sagaal rasaas kala duwan ah iyo tooreyda ciidanku ay isticmaalaan. Ninkan ayaa isna lagu eedeeyay in Setembar 2017-kii uu dilay laba sargaal oo ka tirsan booliska Kenya. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, kuwaas oo bilowga sanadkan howlgallo badan ka fuliyay gudaha dalkaas.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Shiinaha ayaa laga soo wariyey tiradii ugu badneed ee kiisaska cudurka coronavirus 3 toddobaad gudahooda, kadib markii dhowr xaaladood laga helay dad ka soo noqday dalka Masar oo ka mid a wadamada qaaradda Afrika Ee uu sida ba'an u saameeyey fayraska.